Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kusoo dhawaada xiisadeenii 16aad ee kooraska QuickBook Online. Insha Allah xiisadda waxaan ku qaadan doonaa qaabka biilasha kambaniga lagu soo dallaco, weliba biilasha dee qaarna waa markaad alaab soo iibsanaysid, qaarna waxa weye marka adeeg, sida adeega korontada ama laydhka ama biyaha, marka ay ku keenaan shirkaduhu biilka ay kugu soo dallacaan, isla markiiba lacagta lagaama qaadee, ama bisha dhammaadkeeda ayaad lacagta bixinaysaa. Iyaga waxaa laga yaabaa bisha dhowr labaatankeeda inay kuusoo keenaan warqadda qaansheegta. Marka warqadda ay noo keenaan qaabka loo diiwaan geliyo iyo qaabka looskaga bixiyo ayaan baran doonaa. Marka biil kastaba waa saasaa loo bixin karaa, biil kasta kambani kugu soo dallaco, weliba waa adeegyada sida kuwa laydhka, internetka, biyaha, korontada. Marka maanta waxaan eegi doonaa de haddii laba kamida fahno, inta kale waan fahmi karnaa. Marka bal korontada iyo waxaan eegi doonaa insha Allah iyo kuwa biyaha. Marka hore de waxaan eegaynaa, waxaan gelaynaa meesha loo yaqaano marka biil lasoo dallacayo, halkii navigation barka new ku taalay ayaan ku dhufananaa insha Allah. Markaan ku dhufano, meeshii biilka laga soo dallaci jiray ayuunbaan tegaynaa aan hore u aragnay. Biilka laba nooc ahaa dee, marna adeeg alaab baad soo iibsanaysa oo deen kusoo qaadanaysa, marna waa adeeg. Labadaba anagii soo aragnay meelaha wax laga bedelayo. Markaa bal warqadda haynoo soo baxda insha Allah, iska suganaa. Waxaa kaloo ku yar ogeysiin lahaa chart of accountska, akoonada markaan dhisaynay waa iniga kugu yidhi waa inaad samaysto haddayna kugu jiraan akoonada biyaha. Sida chart of account wax loo soo dhisto waan garananaa. Waa inaad soo samaysto akoonka biyaha oo Soomaali ku qor, ama akoonka loo yaqaano laydhka ama korontada oo Soomaali ku qortay. Waxaan ku dhufanaynaa biil. Biil markaan ku dhufano, warqadii biilka inoo soo baxaysaa, biilkiina lagu soo dallacay warqadiisa bay inoo soo baxaysaa. Marka warqadan biilka saa kugu soo baxdo, isla markiiba waxaa kugu soo bixi doonaa warqadda biilka. Wuxuu ku dhihi doonaa ka dooro kambaniga kugu soo dallacay adeega korontada. Ishaasaan soo furi doonaa. Inaga naguma jiro kambaniga inagu soo dallacay, waan samaysan doonaa. Add baan dhahaynaa. Shirkadda laydhka ee Burco ka bixisa, maadaama Burco jooga, waxaa loo yaqaanaa Heco. Marka Hekan diiwaan gelin doonaa. Marka adiguna meeshaad joogto shirkadda adeega laydhka bixiso baad ku diiwaan gashan doontaa insha Allah. Marka waxa weeye supplier display name, company name, halkaasaad ku qoraysaa magaciisa, maadaama supplier yahay halkaasaad ku qoraysaa company name ku taalo. Waxaan dhahayaa waa maxay? Heco Electricity, Heco Electricity baad dhahaysaa company, shirkadda laydhka inagu soo dallacday innaga. Intaas markaan qorno, save aan dhahaynaa. Marka shirkadda waa inaad samaysato dee adiga meesha aad joogto ka shaqeynaysa. Annaga Burco marka joogno shirkadda salayrka bixisa, Heco Electricity Company. Bill date-ka waqtiga lagu keena ayaad sheegaysaa, xilliga aad lagaa doonayo bill date-ka waad qoraysaa. Bill numberka warqadda invoice ku qoran, inta badan invoice baa raacsan, waad qori doontaa. Halkan waan aragnay categories detail iyo item detail baa kala jira. Maanta item tegi mayno, product soo iibsan mayno, waxa weye waa maanta service. Categories detail baad soo furaysaa. Saasay kala duwan yihiin marka adeeg lagu soo dalaco iyo markaad badeeca iibsanaysid. Category detail marka ku dhufato, halkaa maaragtay, halkaa yar ishaa yar baad soo furi doonta. Marka inagu de waan soo samaysana, waxaad ka raadin doontaa halkaa akoonka loo yaqaano biyaha. Haddii aana kugu jirinna add baad dhahaysaa. Marka akoon la yidhahdo biyaha, laydhkan leeyahay, laydhka maanta laydh baan bixinayna. Laydhka inagu waan soo samaysanay oo qarash ah, waa kaa laydhka maarata, waa kaa waa soo samaysanay. Haddaad kugu samaysana, new baad soo samaysan doonta insha Allah. Marka waxaan dhahaynaa waa hadda description baxsa, waa qaansheegta korontada ama laydhka, kolle terminology la kala duwan yahay, hadba saa u taqaanid. Amountiga kugu soo dallacday waa imisa? $20 bay nagu soo dallaceen bishan, ama waxaad tirahdaa $50 bay nagu soo dallaceen. Okay, $50 basaa lagugu soo dallacay. Marka waxaan dhahaynaa maxay? Save and close. Marka biilka koowaad saasaan u diiwaan gelinay oo shirkadaasi nagu soo dallacday Heco, $50, waa laydhka ama korontada. Biil kale aan qoraynaa, waxaan ku dhufananaa maxay? Inagoo navigation barka joognaa ayaan waxaan ku dhufananaa new baan ku dhufananaa, kadibna waxaan ku dhufananaa bill. Biilka labaad aan qoraynaa waa maxay? Waxa weeye Waxaan kasoo qaadanaa maanta sidoo kale waxay nagu soo dalaacday shirkadii biyaha, wakaaladda biyaha. Annagu marka joogo wakaaladda biyaha Burcawi ayaa la dhahdaa. Marka halkaa waxaan dooran doonaa companygii iguma jiro, waan samaysan doonaa. Add new baan dhahayaa. Waxaan dhahayaa markaa Burco, wakaaladda biyaha Burco. Burcaan joogo soma, wakaaladda biyaha Burco. Kadib waxaan dhahay save. Waan samaystay companygii biyaha siinaya Burco, lacagtana iga doonayey. Marka bill dateka iyo invoice iyo bill numberka ku qoranba waad sheegi doontaa. Kolley bill number baa inta badan la socda. Marka bill numberka waad qori doontaa. Waxaad samaynaysaa halka category detail baad idna ka diiwaan gelinaysaa. Waa adeegii biyahan dhahaynaa. Biyahana waan soo diiwaan gashtaa anugu, lakin haddaad kugu jirin de waxaad dhahaysaa add maxay new baad dhahaysaa. Lakin anigu biyaha hore oo samaystay, akoonadaas waan sii diyaarsaday. Chart of contentska laga diyaarsadaa ama bartan aad ka samaysanaysa. Waxaan dhahaynaa waa qaansheegta, description waa qaansheegta biyaha. Kadibna waxaan dhahaynaa imisa nagu soo qoray? $20 baan inagu soo dalaacay. Gebigeeda waa intaas. Kadibna save and close iga soo dheh. Marka laba biil ay naloo keenay ayaan diiwaan gelinay. Haddaba labada biil sidee loo bixinaya baan maanta baran doonaa haddana, insha Allah. Marka la bixinayo dee add new baad halkaa new ku taalo baad ku dhufanaysaa. Kadibna pay bills baad ku dhufanaysaa. Pay bills, pay bills, biilasha ku taagan iska bixi. Marka biilal badan baa inagu taagan, kuwii kambaniyada badeecada kasoo amaahanay, kambaniyada adeegyada. Marka maarata halkaasaa laga bixiyaa biilasha. Saa wayna la socoto, biil kasta isku hal meel unbaa laga bixiyaa. Ama kambani aad badeeco kasoo qaadatay aad kugu lahaado, ama kambani maxay ahayday aad adeeg kugu soo dallacay sida korontada iyo dee biyaha, halkaana laga bixiyaa. Marka halka waxaad aragtaa halka kambaniyada lacagta inagu leh waa Royal, Saahid, kuwaas oo dhan lacag bay nagu leeyihin. Haddaa aragto balanceyay nagu leeyihiin, mid walba intuu nagu leeyahay waa taas. Laakiin maanta anugu ma socdo kambaniyadan. Waxaa doonayaa kuwan korontada igu soo dallacay ee biyaha sida Heeko iyo wakaaladda biyahana iska bixiya biilashooda. Haddaad doonaysa lacagta waad bixiso, tickta waad saaraysa. Haddaad doonaysa amountiga intaad bixisana, dee halkaasaad gelinaysa intaad bixinaysid. Tusaalahaan maanta waxaan dhahay halkaas waxaan dhahayaa, horta waxaad samaynaysaa maxay? Halkaa adoo taagan waxaad dooranaysaa maxay? Akoonka aad lacagta ka saari doonto. Waa in akoon lacag kugu jirto. Dahabshiil Bank ba lacag ku jirta baan filaya, $300 baa ku jira. Dateka la bixinaya waa maanta la bixinaya. Reference numberka lagu bixinaya waa number one. Waxaad samaynaysaa, waxaad dooranaysaa companyga horta aad lacagta ka bixinaysid. Ticktaad saaraysa. Tickta hadaad saarto waxay ka dhigan tahay waxaba inaad bixinayso. Haddaad leedahay waxaa bixin maya, in kamid aad bixinayaana halkan aad ku qoraysa, maarata. Laakiin haddaad tickta wada saarto, waxa way lacagta wada bixinaya. Wakaaladda biyahana sidoo kale haddaad doonaysa wada bixisana, tickta wada saaraysa. Haddaad doonaysa inaad qayb kamida bixisana, halkaas ayaad ku qoraysaa intaad bixinaysid. Marka maanta waxaan bixinaynaa 50 korontada ah ama layrka ah iyo 20 biyo ah, isku noqonaya 70. 70kaasaan bixinayna. Waxaana ka bixinaynaa akoonkeenaas Dahabshiil Bank $300 ah. Waa in hadhow akoonkeenaas uu ku hadho 230. Marka waxaan dhahaynaa save si loo bixiyo lacagtaas. Save baan dhahaynaa. Marka laba biil ayaa la bixiyey, waa kaa yidhi. Ma facataan? Iminka haddaad aragtaan, aan tagno reportadeena, standard reportka aan tagno, inta report ku tagno, standard reportka aan tagno, aanu eegno kambaniyadani lacag mayna lagu leeyahay mise inaguma lah. Waa arki kartaa inaan lacag lagu lahayn. Sidoo kale balance sheetkeena waxaa ka muuqanaya in lacagtii ay ka go'day $300 Dahabshiil Bank ka baxday 70kii doolar ka baxay. Bal hadda haddaan balance sheet ku horeeyo, waxaad arkaysaa in lacagtii ay ka baxday oo maxay ahayday halkaasi ay noqotay 230. 300 haddii laga jaro 70, de waa 230, soo maaha? Waa in halkaan ka aragnaa. Marka waa inaad arki karta xisaabtaas ku saameynayso xisaabi ahaan. Absolute. Maxaa aragtaa? Dahabshiil Bank 230 ayaa ku jira oo saddexdii boqol waxaa ka go'ay baa dee 200 iyo waxaa ka go'ay 70kii doolar baa ka go'ay. Haddaan ka noqono reportkan, aan aadno reportka loo yaqaano What you owe, yaa wax kugu leh. Haddaad aragto labadaa company ee Heeko iyo Wakaaladda Biyuhu, labadaas waxa kuu muuqanaysaa inaanay lacag kugu lahayn. Waa tan. Haddaan eegno account payable aging, what you owe, maxaa lagu leeyahay ma yaa wax kugu leh adiga company ahaan. Haddaad aragto halkan kambaniyada lacagta inagu laaba soo bixi doona. Marka waxaad arki kartaa de Heeko iyo labadaa kale in waxba kugu lahayn meesha. Waa la socotaan, kuma jiraan, waayo lacagtoodu waan bixinay, waxba inaguma leh, waan bixinay. Halkan kale hadda xitaa billkaan tagno, new baad tagaysaa, pay bills haddaad ku dhufato, waxaa isla arkaysaa inaan labadaa company wax lacag aanay kugu lahayn. Hadii meeshii billskaa tagto, halkii khaanadii billska tag, waa aragtaan, waa ka baxeen meesha. Intaasubaa imika lacag kugu leh. Kaa lacagta kugu leh marka lacagtiisa wada siiso, ka baxaya meesha. Haddaad qayb kamida bixisidna, intu kugu leeyahay soo hadhaysa. Marka waa in aragtay marba xisaabta isku saameynayso, insha Allah. Xiisadan halkan kusoo koobi doonaa, insha Allah. Intaan xiisadan ku xigta ku kulmi doona, waxaan ka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.